Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay nin Maraykan oo islaamay markii uu diyaarinayey shahaada maaragtay PhD. Wuxuu ihi firadii marka hore Maraykan aan ka haystay islaamka waxay ahayd wixii markaas aan ka arkayey TV-yaasha Maraykanka ah oo ah dad xun, dad wax dila, dad irhaabiyiina. Intaa un baan maaragtay fikradaydu ahayd buu maarata, wax kale ma soconin. Wuxuu yihi markii aan diyaarinaya maaragtay shahaadada maaragtay PhD-ga oo aan qalin jebinayay, yaa waxaan qaatay wuli mawduuca maaragtay Bariga Dhexe. Markaasaan darsay buu yidhi, waxaan aada u soo darsay bui maaragtay Lubnaaniyiinta oo diimo kala duwan haysta iyo sida ay yihiin iyo diin walba sida ay tahay. Michael Arjun isagoo arrintaa ka hadlaya yaa wuxuu yidhi bishii Ramadaan 5-teedii yaa markaska islaamiga ee New Jersey ee Maraykan ku yaala yaa la igu qabtay buui maaragtay shahaadada. Xaaseegana way islaantay iyaduna. Markaasa waxaan siinay buui maaragtay caqdi maaragtay zawaaj ah oo xagga maaragtay jidka sida maaragtay muslimiintu ay u guursadaan oo kale yaanu markaa isu guursanay buu yidhi. Waxaanu go'aansanay buu yidhi in aanu baranno maaragtay carabiga oo qeyb jaamacada maarata aan ka qaadano maarata luqada carabiga. Sababtu waxaan ogaaday buu yidhi qofka haduusan carabi aqoonin diinta ma fahm aas u fahmaa waa adag tahay buu yidhi. Waxaan la yaabay buu yidhi nimanka Carabta qaarkood waan isbarannay, carabiga sidii fasxahayd uguma hadlayaan buu yidhi, iyagoo xitaa markaas maaragtay qur'aanka gacantooda uu ku jiro. Waxaa ii suura gashay buu yidhi inaan markaa ka bacdi aan aado maaragtay dowladaha Carabta iyo muslimiinta qaarkood aan soo siyaarto, oo halkaas aan aad uga soo helay bui maaragtay caadada islaamka iyo dhaqanka muslimiinta. Dadkaas soo islaamay waxaa kaloo ka mid a maaragtay nin jaamacada ku taala maaragtay Kuweyt bare ka ah oo macallin ka ah oo arday u dhigi jiray oo Doctor Danyaal la yidhaah, oo luqada maaragtay Ingiriiska iyo wuxuu u dhigi jiray kuliyadda maarata shareecada ee Kuweyt ku taalla. Isagoo kusoo arrintaa ka sheekeen ku islaam wuxuu leeyahay ardadayda diinta say u haystaan iyo dhaqanka ay haystaan markaan arkay yaan diinta islaamka jeclaaday buu yidhi, oo ardaydaan la sheekaystay buu yidhi, diinta islaamka iga sheekeeyeen, dhaqankoodii baan arkay. Maadaama aan macallinkoodii ahaa yaan ardadayda say diinta u haystaan awgeed yaa islaamkii jeclaysiiyey, saasaan ku soo islaamay oo magacii maar Danyaal Master la odhan jiray aan isaga bedelay buu yidhi, uu magaca islaam markaa loo bixiyey. Dadkaa kaloo soo islaamay waxaa ka mid a nin ku noolaa magaalada maaragtay Philadelphia oo gobolka maaragtay Pennsylvania oo Maraykan ku yaalla, oo wuxuu yidhi waxaan guursaday gabadh Masriyada oo Qibdiyada, laakiin maalintii dambe waxay soo islaantay. Markay soo islaantay oo aan iyadii markaas maaragtay wada sheekaysanay oo islaamkeedii fiicnaaday, iyo anna waxaan jeclaaday markaas maaragtay inaan islaamo. Ilaahay markaa wuxuu ii hadishay buuri maaragtay shahaadadii iyo iimaankii, halkaasaan ku soo islaamay buu yidhi. Marka Doctor Khaalid Yaxya wuxuu leeyahay islaamnimadaan islaamay nolosheedii oo dhan bay beddeshay. Islaamkana waxaan ugu yeedhayaa diinta Ilaahay inay qabsadaan oo xadhigga Ilaahay qabsadaan. Waxaynu ku jirnaa dadkii soo islaamay. Waxaa ka mid a dadkaas soo islaamay nin markaas Maxamed Raasiil la baxay, oo wuxu uhi islaamku waa diinta ugu maaragtay dhib yar buu yidhi, waa diinta ka sheekeynaysa insaanka iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay anugu waxaan ku soo koray maaragtay family gaalo ah oo orthodoxka haysta maarata madhabka ah. Yacni inkastoon ku soo koray, haddana markii aan xitaa caqliyaystay ma ku qancin buuri diintaas. Markii arrimaha diinta wax ka weydiiyana waxay odhan jireen arrimahan waa arrimo daboolan, waa sir, lama garan karo, lagama hadli karto. Way igu caburin jireen buuri su-aasha, laakiin waxaa iga soo saaray buuri caburkii diinta islaamka buuri oo ii faahfaahisay oo marka aan fahmay oo aan galay buuri. Dadkaas soo islaam waxaa ka mid ahaa nin Faransiis ahaa oo markii dambe Cabdinuur la baxay. Wuxuu idhi anugu waxaan ku noolay magaalada maaragtay Lyon oo waddanka Faransiiska ah, Masiixi baan ahaa.
Laakiin kaniisada shaqaa iskuma aanan lahayn, ma tegi jirin bui, mana aanan ku tukan jirin. Taas waxay bui waxyaalaha aanan ka helin iyo waxyaala caqliga geli waaye. Maalinteed waxaan isbarnay buu yidhi wiil Jazaa'iri oo Cabdilmalik la yidhaah. Isaga wada sheekaysanay, isagii baan islaan ka wada sheekaysanay. Arrinta oo saasa yaa waxaan fiirsanay buu yidhi video ay doodayaan Sheekh Axmed Diidaa iyo nin maaragtay baadari ah oo James maaragtay la yidhaah maaragtay Suweyjaart la yidhaah. Labadii doodood markaan dhegeysto yaa waxaan uga qancay buu yidhi tii Axmed Diidaan aad uga qancay buu yidhi. Maalintii dambe yuu ninkaan saaxiibka ahayn Cabdilmelig yaa wuxuu is ii keenay buu yidhi kitaabka qur-aanka ah oo la tarjamay. Kaasaan akhristay buu yidhi. Suuratulmaryan yaan akhriyey buu yidhi. Nabi Ciise calayhi salaam oo shaki weyn igaga jiray oo fikrad kale aan ka haysay yaa markaan suuratulmaryan akhriyey buu yidhi yaan kulligii maskaxdayda ku soo dhacay buu yidhi. Wixii la ii sheegi jiray inay been yihiin, inuusan wiilka Ilaahay ahayn, khuraafaadkaan haysoo dhan baa iga baxay buu yidhi. Marka waxaan arkay buu yidhi xaqiiqadii baan tabtay buu yidhi. Marka Ilaahay fadli weeye, Ilahay baa wuxuu igu soo hadiyey bui maaragtay markaa diinta Islaamka, halkaas oo aan ku islaamay oo iimaankii aan ku helay. Waxaan akhriyey buu yidhi Riyaadu Saalixiinkii. Waxaan kaloo akhriyey buu yidhi maaragtay Sheekh Qardaawi buu qoray oo leeyahay xaaraanta iyo xalaasha. Sheekh Axmed Diidaa kutubuu qoray. Waxaasoo dhan baan ka faa'idaystay buu yidhi. Inaan islaamay waalidkii 3 saan ka qarinayay buu yidhi maaragtay. Maalin maalmaha kamida buu yidhi yaa intaan kitaabkii soo kala bixiyey qur-aanka ah oo tarjaman oo suuratulmaryan aan soo bixiyey yaan waxaan dhigay buu yidhi maaragtay qolkayga miiskiisaan saaray, oo waxaan se aabba hadduu kuu soo galo waa intaasu akhriyo oo suuratulmaryan uu akhristo oo markaas Ilaahay soo hadeeyo. Waxaa kaloo islaamka soo islaamtay buu yidhi maaragtay xaaskayga oo islaamka soo gashay oo Ilaahay xamdigii ah way xijaabatay buu yidhi. Iyadoo xijaaban yay maaragtay suuqa ula baxdaa buu yidhi maaragtay way ku shaqaysataa. Wuxuu hooyadii aabbahay markaan soo siyaarta yaa waxaan ku idhaahaa annaka khamre iyo khansiir naga ilaaliya, Islaamku labadaa waa ka xaaraane. Waxaan ku rajo qabaa buuri maaragtay aabbahay hooyaday islaamka inay soo galaan haddii Ilahay yidhaaho.